Weydiin lahay meye xijaabkii? Saaka waan iloobay xijaabkana xirto. Orod baan aaday, banaanka u baxay, ma fahantay? So markaan soo noqday, in guriga kusoo noqday, intaan is xijaabay inaan kusoo hor fadhiisto saad Ilaahay tahay waan diiday dee. Anoo bila xijaab banaanka u baxay, anoo bila xijaabna waan joogayaa, ma fahantay? Because adigu Ilaahay ma tihid. So iga dhamow, jinkaygaa degan, haddii kale waan ku caayi lahaa. So su-aashaad weydiinaysa maanta dhan waan kaaga jawaabay. Waxaad rabtiin inaan mataqaanaa idinka idin caabudo, anu idinka idinma caabudi karo. Walaa orod baan aad saaka 100 marna waan kuu sheegay, marka qaar xijaabka waan ilooba. Waxaan is arkay anoo xijaabka ilooba, banaanka u baxay oo bila xijaab banaanka u baxay oo soo cararay oo inta markaa imaaday ku sheegay soo xijaabto, idinkayda soo hor fadhiistay. No, I'm not that kind of munaafiq, ma fahantay? Laba weji ma raba inaan yeesho oo mataqaanaa idinka idin caabudo. Sheekadaas ito meeshaasan kaga tegaynaa. You wanna know xijaabka waxaan u xirnayn? Sababtaasi ahayd. Haddaad rabtidna xumaan noqotana, ku sheeg, ikhtiyaar baan leeyahay. Wax laale wax kaa galayna ma jirto, because anu waan ku aqaana, wanaag waxba kuma qaadatid. Waa qadsata hadduu ogtahay xor baa tahay. Exactly. Am I gonna try continue wearing the hijab? Absolutely. Hadda inta markaa ka taga masaajida u socdaa waa xirana. Abaaye, aniga keliya tamiya qofka cajiyaha ku tukada, cajiyaha waa ku tukadaa. Laakiin de Ilaahun bay xisaabin karaa, waxba igama qaadi kartid. Ka baday haye. Dee anaa ku sheegaya, I know inay dambi tahay, laakiin dhegeyso, cajiyaha markaas ka dhaafay waayo depression bay igu dhacay, waan waalan gaari, because la qabsi wax kastaa nolosha u baahantay. Soo ma ogidin guys? Horta nolosha waxaa laga soo bilaabaa hoosta, waxaa laga soo bilaabaa hoosta, waxaa laga soo bilaabaa hoosta. Hadda salaadda waa la qabsaday, ma fahantay? Laakiin gasheekhaa weydiiyey, moogtahay, wuxuu igu dhahay siba sibay dhaantaa, so waa ku tukan kartaa.